Waxaad dhegeysateen warkii oo kooban, iminkana isku diyaariya qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan oo idiinsii ambaqaada anigoo ah Cabdulaahi Cali Xorow. Nabadoon Dacar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey guddoomiye Caraale, kaasi oo sameeyey madaxweyne Waare. Nabadoon Dacar ayaa waxa uu sheegay in khilaafkaasi uu yahay khilaaf in markasta soo laalaabta kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiye Caraale, taasina aysanna gobolka Hiiraan aysan wax horumar ah aysan u lahayn. Waa kan isagoo waraysi siiyey warbaahinta Hiiraaweyn, waxaana u warramay waryaheena Xaswiile Cumar Iidow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Hiiraaweyn, aad waa kaa gaarto. Waxaa sababaayo arrimahaas, waxaa sababaa waxay yihiin dowladda federaalka waxaa doortay shacabkaa doortay Farmaajo. Hawadii la dooranayay meel kastaba waa looga dabaaldegayo, waa lagu farxaayay. Haddana waxaa shacabka yacni ula tashadaa, siyaasiyiinta ula tashadaa, dadka dhaqa odayaasha dhaqanka ula tashadaa. Marka dowladnimo haddii la yidhaaho maamul waayo ayagu, laakiin dowladnimo waa shacab. Marka waxaas keenaa waxa waaye Hiiraanweyn meesha la yidhaaho Hirshabeelle. Hirshabeelle siday ku dhisantayaa keenaayo. Hirshabeelle odayaasha iyo caaqiliinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan waxay u dhan yihiin oy dhisteen oy ka tashadeen ma ahayn. Waxay ahayd dadka hadda madaxda u ah iyo dadkay soo dooranaan, intaasba waa dadkii Hiiraan ka tegey oo ka tegey oo ka baxay oo Hiiraan yacni hadda sida yacni madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadkaasu waa dadkii dadka ilaa yacni qaaday xagga geeyey. Haddaana kuwa la doortay wax shacabku doortay kuma jiraan. Dadkaas waa dad lagu doortay beenta. Waxaa laga bilaabay casiimad, waxaa laydiga dhiga Buulo Burto. Waxaa laga bilaabay inaan odayaashu tala ku lahayn, inaan aqoon-yahanyadu tala ku lahayn, inaan bulshadu tala ku lahayn. Muggii horeba tala xumadaasaa lagu dhisay. Markii lagu dhisayna waxa keenaayo yacni waxa keenaayo waxa waaye tala xumadii yaa weli tala xumadii lagu dhisay aa weli lahayaa. Yacni adiguna dan ka dayo, ana dan iiga day, waayo moogiyo shacab hadda meeshaas ku tala galay oo dhistay ma jirin. Hadda kasoo noqotaas waktigii waxa dhammaadaba Hirshabeelle wax yaraaba ka dhiman. Waxa ka dhiman marka waxay ku tusi madaxweynihii ninka uu soo magacaabay guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, talaqaalufkaasaa ka jira meeshaas. Waxa kaloo ka jiro ninka lasoo magacaabaa waa nin lagu danaysana ama dan laga raadinaa ma ogiyo, nin ummadda inuu u daneeyo ama ula tashado ma aha. Nin lasoo magacaabo nabadooyada u yeero ama aqoon-yahanyada u yeero ama arrimaha bulshada u yeero lama hayo. Marka Hirshabeelle siday ku timid maamul xumadan iyo dhaqan xumadan ma keentaba.
Waayahay, ma waxaad leedahay maamulkan la bedelayo mar weliba gobolka Hiiraan, ma waxaad u sababeynaysaa oo aad leedahay markii hore Hirshabeelle dhismaheeda ma laga fiirsan?
Si fiicanaan ugu soo, sababtoo ah wax wadajir lagu dhistay ama wanaag lagu wada dhista ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay haddii yacni wadajir loo dhiso, ninka la keeno wadajir uu ku imaanahay. Marka waxaan leeyahay hadda waxa soo magacaabay sidii yani ninba toog loo soo magacaabayo, ninba toog loo keenayo, ka kale loo bedelayo. Hadda waxay timid in lasoo magacaabo ninka la yidhaaho Cali Jayte. Cali Jayte markii lasoo magacaabo la keenayna wuxuu ku yimid warqad. Warqadou ku yimid Cali Caraara, warqadii loo lasoo siiyey maalinkii siduu ku yimid warqada aheed, maantana warqadaa loo keenay inuu ka taga meeshii laga rabay. Waxaan haysanaa annagu talo oo.
Yacni lagu baabi'inaayo ama dowladda federaal in lagu baabi'iyo la rabo ama yacni gobol deegaan in wax looga dhimo la rabo, taladaasoo wataa.
Codkaasina oo dhammaystiran dhegeystayaal waxaa ku dhisi doontaan barnaamijka Barqa Wanaagsan ee idaacadda Hiiraanweyn. Ciidamada NISA iyo booliiska Galmudug ayaa wax howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanadaasi. Warbixintani waxaa noo sii dhammaystiraya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo booliska Galmudug ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Baxdo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Galguduud. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysay qaarkood waxa ay ku sheegeen in uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana looga hortegayo dadka lagu shikiyey in falal amni darro ay ka geystaan degmadaasi. Dadka ku sugan degmada Baxdo ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka xalay ilaa iyo saakay uu ka socdo degmada weliba tuulooyin hoos tago, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo ganacsiga ee degmadaasi. Saraakiisha ciidamada NISA iyo booliska Galmudug ee howlgalka hogaaminaysay weli ma shaacin dad ay ku soo qabteen howlgalkaasi ay ka wadaan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Galgaduud, iyadoo mararka qaar ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug.
Mahadsaned Maxamed Cismaan Maxamuud. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay bilaabeen amar ka soo baxay amba ay fuliyeen guddiga ka hortagga cudurka coronavirus, kaas oo ah in la joojiyo goobaha ay isugu yimaadaan bulshada. Ciidamada booliiska oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka ah ayaa xeebaha magaalada Kismaayo dad badan ku soo qabtay, iyaga oo dadkaasi ku amray in ay aadaan xaafadahooda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah shacabka ay ciidamada ay la kulmeen ay ku amreen in ay aadaan guryahooda si looga hortago cudurka coronavirus. Sidoo kale waxa uu digniin u diray shacabka kale ee tagaya goobaha isugu yimaado, iyagoona guryahooda sii jooga ilaa iyo amar daba, sida uu sheegay.
Waxaa jira cudur faafa oo adduunyada khatar ku haya oo la yidhaahdo coronavirus. Lama ogola in bad la yimaado, in laisla meel la isugu yimaado, in la ururo, in la isku neefsado. Dugsiyaha waxaa loo fasaxay iyo iskuulladii waxaa weeye inaan meel la isugu imanin. Hadda laga bilaabo ruuxii lagu arkay isagoo baddanba dabaalanaya xabsiguu gelaya, waa idiin sheegaya. Nin walba guriga hooyada joog, guryihiinna ku ekaada. Ninkii goob ganacsi lahu goobtaada ku ekow. Qof bini'aadam oo xeebtaasoo damba lagu arkay karaa ma jiro. Isu wada sheega warkaas, iswada gaarsiiya. Haddana inaad isku wada sonaataan lama ogola. Nin walba tartiib u dhaqaaqaya, gurigoodu aadaya. Warkayga aad sooma maqlaysaan? Nin walba gurigoodu aadaya. Baddaasoo damba ruuxii lagu arko in dowladdu tallaabo ka qaadayso, xabsi mudan aan ku talagaleen.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyada oo ka duuleysa waajibaadka ka saaran in ay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed haddaba wixii ku soo kordho cudurka COVID-19, waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed la wadaagaysaa qodobada soo socda. 1, waxa ay wasaaradda caddaysay in ay bilowday amba uu bilowday faafidda cudurka COVID-19. 2, waxa ay wasaaradda xaqiijisay in muddo afar amba dad afar ah uu ku soo kordhay cudurka coronavirus, kaas oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 12 qof. 4, xaalad cusub ayaa ku soo kordhay wasaaradda. Mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ayaa laga helay cudurka COVID-19, iyadoona wasaaradda ay xiriiro kala duwan ay sameyneyso si qofkaasi qofkii uu la kulmay ay baaritaano ay ku sameyn doonto. 5, bulshada Soomaaliyeed waxa ay dhammaan ugu degaysaa in ay ilaaliyaan sharciga ay soo saaraan wasaaradda si looga hortago cudurka COVID-19 oo dalal badan dhibaato badan ku haya. 7, wasaaradda waxa ay bulshada Soomaaliyeed mar kale ku adkeysanaysaa in ay guryahooda ku sii joogaan si in cudurkaasi looga hortago uusan dalka ku faafin. 8, Fadlan nagala qayb qaado xakameynta cudurka ee raac tilmaamaha ay wasaaraddu soo saartay, ayaa lagu yidhi warkaasi in ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka dalka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay xaqiijisay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ay u geeriyooday cudurka coronavirus. Waxay sidoo kale xaqiijisay in afar qof oo kale laga helay xanuunkani. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ku baaqday in bulshada Soomaaliyeed in ay raacaan talooyinka caafimaadka ah. Tirada guud ee dadka uu cudurkaasi ee Soomaalida ah uu ku dhacay ayaa waxa ay gaarayaan 12 ruux, halka ruux kale oo u dhintay sida ay sheegtay, ruux kalena uu ka caafimaaday sida lagu sheegay warka ka soo baxay Doctor Fawziya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa oo la dagaalama xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay xabad joojin, sida ay sheegeen saraakiishooda. Ila wareeday ayaa warbaahinta u sheegay in xabad joojinta ay dhaqan gelayso maanta oo Khamiis ah, iyadoo oo lagu taageerayo dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu soo afjarayo dagaalka 5ta sano jirsaday. Isbahaysiga ayaa waxa ay taageerayaan Qaramada Midoobay ee reer galbeedka ah ayaa lagu ee la dagaalama xooginta Xuutiyiinta ayaa sidoo kale in sheegay in maanta uu dhaqan galayo xabad joojintaasi. Ma cadda in ciidamada Xuutiyiinta ay sidoo kale ay sameyn doonaan xabad joojin dhankooda ah. Labada dhinac ayaa la filayaa in maanta ay shir dhanka muuqaalka ah ay ku yeeshaan si ay ugu hadlaan xabad joojintaasi, iyadoo oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in xabad joojintaasi ay tahay mid muhiim ah maadaama uu dalal uu ku faafayo cudurka coronavirus, kaasi oo ka dhigan in xabadda ay joojiso labada dhinac sida ay ugu baaqday. Qoraal ka soo baxay ciidamada iskaashiga ayaa lagu yiri munaasabadaasi: waan soo dhoweyneynaa, waxaana ku dadaalaynaa in aan joojino xabad joojinta islamarkaana ay dhaqan gasho. Warkii aad ka socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaas. Warka waxaad la socodsiinaya anigo Cabdulaahi Cali Xurow. Intaa warka kiisa xiga aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Isagoo maqal iyo qoraal ah waxaa ka daawan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hiiraaweyn.net amba .com.